Xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, ayaa xilligan gaadhay xilli ay kasii darayaan dadkii iyo dunyadiiba, islamarkaana ay gabaabsi yihiin weelka biyaha ee deegaanada ay ku soo hayaameen reer guuraagu. Deegaanada gobolka Togdheer, gaar ahaana degmooyinka Duruuqsi, Dhoqoshay, Riyo Xidho, Balidhiig, Qoryaale, War Cibraan iyo tuulooyinka hoostaga ayaa waxaa ka jirta xaalad biyo la-aaneed iyo abaar xooggan. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Togdheer oo uu ka mid yahay maayirka degmada Burco, hay-adaha Bisha Cas iyo dalada Yunita iyo isduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa kormeer xaqiiqa raadisa kusoo maray deegaanadaasi. Deegaanada galbeedka degmada Buuhoodle, gaar ahaan deegaanada Qorlugud, Coodanle, Xadhadhanka iyo deegaanada ku xeeran ayaa xilligan saldhig u noqday in ka badan tobanaan kun oo qoys oo ka mid ah dadka xoolodhaqatada ah ee gobolada Sanaag iyo galbeedka gobolka Sool iyo Saraar, oo ah gobolada ay abaartu sida baan u saamaysay, islamarkaana ay kasoo barakaceen dadka iyo dunyaduba. Ku dhowaad 60 kilomitir oo isku wareega oo ku xeeran deegaanada Qorlugud iyo Buuhoodle ayaa aaway u noqday dadweynahan xoolodhaqatada ah ee aan kor kusoo sheegnay, goobahaasi oo ay ka da'een roobab teelteel ah oo da'ay kaliishii dayrtii horaanteeda. Haddaba bahda wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa oo booqday goobahani lagu soo xoomay, ayaa waxay indhahooda ku soo arkeen dayaca iyo duruufaha u labalaxaadsaday dadweynahan ka soo hayaamay gobolada bariga, kuwaasi oo la kowsaday loxos iyo daltobyo taabtay dad iyo dunyaba. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa waxay si ba'an wafdiga guddoomiyaha uga xog warameen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadani, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa waxaa halkan maanta Duruqsi runtii kaagama sheekayn karo xaaladda ka jirta. Xaaladdu waa xaalad loo odhan karo waa T A maaha oo B maaha oo C ma, waa T, waa tii u dambaysay baa la odhan karaa marka loo eego meelo badan oo aasaaska bila'aadmiga noloshoodu ay ku xidhan tahay.
Sidaa runtii ah, abaartu magaalooyinkay ugu daran tahay weeye, waayo abaartu waa biyola'aan weeye. Haddii abaari ay jirto, biyola'aan baa ka lambarwana. Mar haddii biyaha la waayo, abaari koo weeye.
Reer 200 oo neef iyo carruurtii iyo aqalkii yaraa, buulkii yaraa uu sitay iyo agabkii wax ku cunayey soo saaray gaadhi. Markii uu soo saaray, laba laxaad ka daaqday doogii la keenay. Laba laxaad ay doogii la keenay ka daaqday. 198-dii kale waxay noqdeen wax baktiyey oo gaadhiga ku dul baktiyey iyo wax maxay ahayd ku baktiyey halkii lagaga rogay. Wuxuu la yidhi ninkaas wuxuu ka codsaday ninkii gaadhigaa wadeeyey oo gaadhigaa uu ka soo kiraystay, "Waar adeero, carruurta iigu celi magaaladii iyo biyihii Burco."
Aad baa ugu mahadsantihiin. Maanta dhibta ugu darani waa biyola'aan. 10,000 baa qofku ay maraysaa. Dad dan yara baa jira, wax neefa ama xoolaahoo laga iibsanayaa ma jiraan. Ilaahay iyagana waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay iyagana dhibta ka fududeeyo oo dhammaanteen inaga fududeeyo. Hawsha ugu darani maanta waa biyola'aan iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Dhibaatada ugu daran ee soo wajahday dadkani reer guuraaga ah ayaa waxaa ugu daran xoolaha oo awoodoodu gaadhay meel diciifa oo ku le'day caato iyo daltobyo. Bakhtiga xoolaha sida geela, adhiga ayaa indhaha iyagu ku badanayay, iyadoo ay sababtay xoolaha oo jilicsan iyo iyaga oo la qabsan waayay daaqa iyo dooga ku cusube, iyadoo goobaha qaarkood bakhtiga xooluhu ay sababi karaan halis caafimaad darro. Hayaanka iyo geediga ayaa xilligani weli socda oo ay dadku ka soo hayaamayaan silsilada buuraleyda Golis, Ceerigaabo iyo dhulka gubanka ah ee Saaxil oo xilligan ka soo socdaan dadku, iyadoo gaadiidka ugu muhiimsan ee xilligan la adeegsanaya ay tahay baabuurta, balse aanay tamarinaynin gaadiidka awrta iyo wixii la mida. Waxaa iyaguna cidhiidhi ku jira sahaydii guud ay siteen dadkani, iyadoo sixirka raashinkuna kor ugu kacay meelahani. Taasi awgeed aad indhahaaga ku arkaysid macaluusha baahsan ee cagacagaynaysa dadkani soo guurtada ah, kuwaasi oo aanay xoolahoodu inta badan u suurtogaleen inay seylada taagaan. Waxaa iyaguna goobahani gaadhay dadaallo tafyar oo uu gaadhsiiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco iyo wafdigii ay hogaaminayeen oo isugu jiray raashin iyo biyo. Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco oo ka hadlaya xaaladda abaareed ee ka jirta gobolkan iyo ujeedada kormoorkoodan ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxa weeye uun waa damqasho aanu ka damqannay dalka iyo waxa ka dhacay iyo cidda ay ku dhaceen inay tahay ummaddayadii. Intii aanu soo marnay gobolka Togdheer iyo halkan aanu ku soconno iminka ee gobolka Buuhoodle, Qorlugud waxay noqonayaan dee dhul abaari hayso. Ilaahay baana abaarta keenay, waase sii kala daran yihin ninka abaarta gurigiisa ku hayso iyo ninka abaarta gurigiisa ku haysa Ceerigaabo uga soo guuriya, ka soo duldegay.
Wafdi ballaadhan weeye. Waxaananu ku horgelaynaa asas, waxaanu qaadaynaa xog baanu qaadaynaa. Xogtaa kolley jawaabteeda waanu idin siin doonaa markaanu noqonno, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaanu aragno, idinla wadaagno wacyiga ka jira gobolka iyo degmooyinkiin iyo deegaanka ku nooshiin, waxyaabii baahiya aad u baahan tihiin ee kale. Hadday tahay xagga xoolaha, hadduu caafimaad darro jirto, isuduwi baa socda. Xaggii caruurta hadday jiraan nafaqo darra, waxaa jira isuduwi baa jira, xoogaa agabas jira. Waanu isla eegi doonaa annaguna kolley gadaalna waan idinka soo jawaabi doonaa.
Arrintu si kastaba ha noqotee, marka la isugu soo xooriyo xaaladda dadka reer guuraaga ee ku soo qaxay deegaanada Buuhoodle iyo gaar ahaan xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Togdheer, ayaa waxay u baahan tahay gurmad fudud iyo daymo degdeg ah oo lagu badbaadinayo dadka iyo dunyadaba. Balse haddii ay xaaladdu sidani ku sii socoto, ayaan waxaan la saadaalin karin cawaaqibka xaaladaha taagan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.